Igaga goyn u galmaday kaniye.
Guul, guul, guul! Maantaba mar haddaynu hawadeennii la soo noqonnay oo cadowgii inoo bakbaklayn jiray, har iyo habeen halkaa inoo soo fadhiyi jiray, aynu ku nidhi hoo baaruud, waa wax lagu farxo. Ahyaa shaqo wacan, shaqadaas oo kale dadkii qabtay in lagu ammaano way fiicayin, inkastay wakhtigeygii rasmiga ahaa ay kala raageen, balse haddana waxqabadka sidiisaba wanaagsan qofka qabta in loogu hambaliyeeyo oo waxaweyaan lagu bogaadiyo ayuu mudan yahay. Wixii dhaliilaana si hoose layskugu sheego, layskooga saxo. Maanta aad iyo aad baan u farxanaya. Waliila dabaaldega baan idin leeyahay oo ku dabaaldega guushaa weyn aynu maantaba gaadhnaynu ku tallaabsannay. Waa tahay, waxaan kaloon idigu hayaa qumanaheenan qodob kale oo muhiima oo u baahan in shacabka reer Somaliland idil ahaantoodba loo bayaamiyo si looga foojignaado jabka iyo waxa weeyaan nabarka uu cadowgu inala maagan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarow xoog leh oo ay ugu hortegayso wafdiga Itoobiya ka socda Axmed uu hogaaminayo, qorsheynayaana si kastaba inay maanta Somaliland ay tagaan.
Waa taa, waa sababtaan u leeyahay maanta guul weyn baynu gaadhnay mar haddaynu hawadeennii aynu la soo wareegnay. Maalimihii ugu dambeeyey waxay socday weydin ogeydeen diyaaradaha kasoo degaya Somaliland, gaar ahaan Cigaal International Airport, in la celinayay oo ugu dambeysay diyaaradii ninka ganacsadaha ah walaalkii xaaladda caafimaad ee waxa weeyaan deg dega uu ku jiray, diyaaradii ugu soo dalbu usoo diray in hawada laga celiyey, wayda ogsooneydeen. Waxyaalahaasoo maydhan ayaan inagu dhaceen haddaynu mar horeba sidaynu maanta yeelle aynu yeeli lahayn, aynu fadhiga ka kici lahayn. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima oo xasaasiya ayaan idigu hayaa oo isna uu ka mid yahay.
Xaggan xeebta, maxaa la yidhaahdaa, ee Lughaya, nin la yidhaahdo Maxamed Jaamac ayaa wuxuu habeen hore keenay afar gaadhi oo huba oo qoryo yaryara. Seven baa ugu weyn, dabajeex baa ku xiga, waa aakeeyo. Afar magaalaa afar gaadhi loo qaybiyey xalay mooyaane habeen hore.
Qodobkaasina si wanaagsan ayaad u maqlayseen, isagoo faahfaahsan oo idiin bayaamin doonana waan idigu hayaa. Balse marka koowaad soo dhawaada. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar, haynala dhaafin. Sidoo kale pagekana inoo booqo, like, follow inoo soo saar. Muuqaalkanna sidaadu kuu soo gaadhaba shareta iyo like ku qabo, waa hiil qarane. Shacabkayga reer Somaliland, dadweynaha reer Somaliland ayaan la hadlayaa. Gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oon si toosa ugu soo guda noqdo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, bal aan idiin sii daayo qodobka koowaad ee idin haya. Daawasho wanaagsan.
Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto, inkastoo xogta sirdoonka Soomaaliya ka helna ay tilmaamayaan inay ku jiraan diyaargarow wax kasta oo Soomaaliya awoodeeda ah oo socdaalka Abiy Axmed ama wafdiga Itoobiyaanka lagu baajinaya ay sameeyaan, iyagoo adeegsanaya dad Soomaaliyeed oo Somaliland ku sugan, xoogga sirdoonka iyo dhinacyo kaleba.
Arrimo badan ayaa dhacay markii hawadeenii ay gacanteena ka baxday, ay dib ugu noqotay halkii waxa weeyaan markii horeba aynu kasoo farmaroojinay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugnaa. Ficilo badan ayay sameeyeen, wax badan ayay sameeyeen. Tanina waxay daba socotaa wixii ay awalba hore u samayn jireen, maadaama aynu dowladda Itoobiya heshiis kii qarniga aynu la galnay, iyagoo kaa ka duulaya waxay sameeyeen wax kasta oo awoodooda ahaa ayay isku keeneen. Waxay ka bilaabeen isla markiiba hawadii gacantooda ku jirtay in ay siday doonaan ay ka yeelaan, siday doonaan u maamulaan diyaarad walba oo Somaliland kasoo degi lahayd, gaar ahaan Cigaal International Airport, macalaatu shacab saaran yahay ay dib u celiyaan. Taasina waa mid aynu inagu dhayalsanay. Haddaynu mar horeba markii koowaadba markay sidaa u dhacday aynu tallaabo qaadi lahayn, maanta halkaa laislama soo gaadhnaan. Cadowgaagu hadduu marku soo jalleeco, jalleecadaa ku daysid, marka dambe beerkii keliyuu kaagala baxaa. Laakiinse haddaad marka ugu horeeya kusoo jalleeca labada indhood aad iskugu qabatid, halkaa tallaabo dambe kama soo qaado. Dadkii hawsha ku shaqada lahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday, ee shacabkani u igmaday inay intaa in leeg raagaan, horta waa mid dhaliisheeda ay leeyihiin. Hase ahaatee inay maanta waxa weeyaan ay wax qabteen oy xaalad sidii loo baahnaa ay ka dhigeen waa mid lagu ammaanayo. Cadowguna marnaba inaynu isku daawanno mid habboon maaha. Waa marka koowaad markuu tallaabo qaado, inaguna inaynu 5 tallaabo qaadno ilaa 10 tallaabo aynu kasii horeynaba. Cadowgaagu waxay u keenaysaa dhabarjab weyn, adigana waxay ku keenaysaa waa guul weyn. Laakiin haddaad isku daawatid, waxaad ogaan doontaa mar dambe dambe xeeriyo fadhaan kala dhaceen in inta laguu soo daatay, lagaa dhex qadeeyey, lagaa dhex quraacday, si allaale sidii la doono lagaa yeelay.
Haddii ay Etoobiya wafdigeeda uu Abiy Axmed hogaaminayo ee isku dayaan inay duulimaad ku yimaadaan, hay-adda civil aviationka Soomaaliya ama hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya oo diyaargarow xoogle ugu jirta in ay duulimaadyada rayidka ka hortagto, inay ku jiraan diyaargarow wax kasta oo Soomaaliya awooddeeda ah oo socdaalka Abiy Axmed ama wafdiga Itoobiyaanka lagu baajinaya ay sameeyaan.
Xaal halku maraya waad arkaysaan in wax walba waxa weeyaan ay sidii ay rabaan ay ka yeelayeen oo aanay haba yarta wax turaala aanay reeban. Maxaa yeelay dee cadowgaagu marnaba waxa weeyaan nasteexa kuu geli maayo, wanaagna kuu geli maayo. Meel walbaad ka jabsid iyo meel walbaad ka liidaysidna, ninka kaa jabinaya, kaa dhaawaya, xangullaha iyo halbowlaha ku goynaya waa isaga. Haddii aanad iska celin oo aanad iska dhicin oo aanad intaad halkiisa ugu tagto aanad ku burayn oonad dib u durkin oo waxa weeyaan aanad ka dhigin gebigiisaba neef xun oo intuu waraabe helay si fool xun uu cunay, haddaanad ka dhigin, waxa weeyaan adiga ayuu siduu doona uu kaa yeelaya. Arrin halkaasi maalimihii ugu dambeysay marsay, laakiin se maantaba taa waanu ka seexanaynaa. Shacabkayga waxaan leeyahay taa ka seexda. Guul weyn oo laxaadle oo tii qarnigaa oo tii aynu u baahnayn mar horeba inaynu ku kacno ayaynu maanta si rasmiya u gaadhnay. Intaasoo dhan waxay inaga baajinayay ee waxa weeyaan inaga mashquuliyena waxay ahaayeen in aynu inagu gudaheena isku jeednay, aynu inagu gudaheeni isku noqonnay laf dhuun gashay, mucaaridii muxaafid la isku eryado, sulaadiintii iyo waxa weeye oday dhaqameedkii ay ahayd in ay wax saxaan ay wax hagaajiyaan ee looga bartay ee 30-kaa sane Somaliland ay jirtaba ay ku caanamaashay in iyaga sida inan yaroo TikTok fadhiya mayg wada qaataan, in waxa weeyaan gebigeyniba aynu noqonnay dad iyagu isku cad ee cadowgoogaba aanan arkayn, halkaynu awal ka ahayn dad ilna dalkooga iyo dadkooga ku haya oo waxa weeyaan ku dhisa oo ku horumariya, ilna cadowga ku haya halkaynu ka ahayn. Markan inaga isku soo jeedinay indheheeni. Qodobka halkaa dhig. Qodob kaloo xasaasiya oo muhiim ah ayaan isna idin hayaa. Afarta bayna jaaba cadowgu maanta waa inooga soo daatay, waxaana la doonayaa tallaabo ballaaran in aynu ka qaadno sinu taaba tallaabo aynu ka qaadnay. Bal qodobka labaadaan idin haya isna iyo faahfaahintiisa aan idiin sii daayo.
Ninkaasu waa jenaraal reer Jabuutiya. Jabuuti buu hubkaasu ka yimi. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jaamac, waa jenaraal weliba gacanyaraha Ismaaciil Cumar Geelle ah. Ninkaasaa habeen hore afartaa gaadhi keenay. Afar magaalaa loo qaybiyey afartaa gaadhi, waa Lughaya, Caashacaddo, Geerisa iyo Gargaara.
Sidaad wada maqlayseenba, halkii kalena hawl baa ka bilaabmatay, maadaama dowladdii Jabuuti ahayd heshiiskii iyo waxa weeyaan ganacsigii kala dhexeeyay dowladda Etoobiya uu intaasi kusoo idlaaday, maadaama ay dowladda Etoobiya bada ay heshay aynu 20 kilomitr oo badeena ah aynu ka kiraynay, halkaasina degada ay ka dhisanayso. Dowladdii Jabuuti waxaa soo food saartay dhaqaale burbur laxaadle, halkaasina colaad aad iyo aad u weyn bay inooga qaaday. Waxay damacday in sidii Laascaanood ka dhacday oo kale ay goboladan waxa weeyaan iyo magaalooyinkii tuulooyinka u dhow iyo gobolka Awdal ay iyadana ka dhacdo, oo iyagu sabab u noqdaan ay hirgeliyaan. Afar baabuur oo hub iyo saanad saaran tahay ayay soo dhiibeen si shacabka halkaasi ku sugan loogu dhiibo oo waxa weeyaan lagu qalabeeyo oo halkaa jabhado looga dilaaciyo oo aanay marnaba uga suurtogelin horumarka maanta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsanayo. Somaydaan garan waxa weeyaan ninka cadaawadda intaa la ku haya inaad ilshu ku haysid ood iska ogsoonaatid ood ka taxadirtid ood ka diyaar garowdid ayay mudan tahay. Laakiinse haddaad idinku isku jeedaan oo idin sidaasun idinku isku cuntaan oo idin cadowgiinaba il u yeelan iyo aragti toonna, sidaasaa lagu soo dhexgelaya. Balse waxaan aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu mahad celinaya oon ugu mahadnaqayaa mar walba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Keligood ba wallaahi heegan ku jira, waa qaranka dhan dadka usoo haray maanta. Ciidankaasi haddaanu jiri lahayn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu baabi'i lahaa, sababtoo ah shacabkiina way majara habaaboobeen oo way dhagabarjoobeen oo way yaaba yihiin oo mucaaridii muxaafid islaynaysaa wax taageynaysaa weegihiin, oo waxa ugu biiray sulaadiintiibaa ugu biiray, cuqaashii waxa weeyaan waxgaradkii awalba wax hagaajin jiray baa ugu biiro, maag wada qaadanaya, oo gebigabaa arligi wuxuu noqday arli marna sidaa loo sii yaacayo, marna sidan loo soo yaacayo. Soo maydaan garan? Laakiin dadka quraatee maanta qaranku ku baxsaday iyadoo xaaladaa adag jirto niman kale maha, waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa dhowr guuto ayaa markiiba la geeyey. Guutooyinku way iska daba dhacayeen, howlahoogii iyo shaqadoodii iyo waajibaadkoogii bayna qabsadeen, iyagoo xogahan oo dhan helay oo waxa weeyaan si Hoose ugu kuur galay oo waxa weeyaan difaac ka galay oo ka galay waxa weeyaan wixii, ma garanaysaa, ka mudnaa ee shaqadooda ahaa. Wallahi ciidamada qaranku haddaanay jiri lahayn, dhan walba cadowgu waa inaga jabsan lahaa, dhan walba waa inooga soo daadan lahaa, gebigeena saasaa laynoo raabsan lahaa. Waa nimanka quraata xilkii loo igmaday siday ahayd u hayaa, waajibaadkii ka soo baxay ee welibana dheeraad raacsaday, ee difaaca u taagan, ee hariya habeen basa usoo taagan, usoo qaladanay, aan seexanay, laba indhood aan isku geyn. Halkii siyaasiyiinteena, mucaaradkiiyo muxaafidkeena iyagu isku muuqdaan, sulaadiintiina hadalkooga daa, kuwii xildhibaanada ahaa warkooga daa, mucaarida muxaafid bay la kala sabteen, kii mucaarid kasoo jeedayna mucaaridkiisa dabada gashaday, kii muxaafid kasoo jeedayna muxaafidkuu dabada gashaday. Shaqadii loo igmaday mid hayaa ma jiro. Inagii baa waxa weeyaan ku dhaga barjoognay, waynu yaabano, saas baynu eegaynaa.
Arrintan cusub ee soo korodhay ka hor wuu iman jiray ninkaasu. Sawirkiisi waan kuu soo diri, waa kaas, magaciisu waa kaas, macluumaadkiisu waa kaas. Ninkaasaa baabuurta xataa afarta gaadhiga hubka siday waa baabuurtii Faransiiska shiraaqa u xidhan. Maaha baabuur ciidamada Jabuuti ay leeyihiin, maaha ciidamo, maxaa la dhahay, baabuur shicib, waa baabuurtii Faransiiska taqaana ee tuutaa boodhkaa lahayd. Afartaa gaadhiga shiraaq u xidhan baa afartaa magaalo loo qaybiyey. Arrintaa dadkeennu kuma baraarugsana. Dadka og goobahay yimaadeen iyo xilliyaday yimaadeen iyo saacadahay yimaadeenna bulshada hala soo wadaagaan si wax badan loo ogaado.
Ninka xogtan ila soo wadaagay waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Inaan sii faahfaahiyo oon magaciisa sheego oon shaqadiisa sheego waa wax laga qurux badan yahay oonan isku ogeyn. Waxyaalo badan oo ii sheegayna waxaanu isla meel dhignay in aanan soo gudbin, aan sheegin, maadaama ay sir hoose waxa weeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala uu yahay. Xogo badan buu isiiyey, sidii loo ogaaday, sida ciidanka qaranka uga shaqo galeen ay uga howlgaleen. Waxyaalo badan ayuu iiga dhacay, laakiinse ma habboona inaan faahfaahiyo sirteena aan dibadda keeno. Intii muhiimka ahayd aan isla afgaranay inaan shacabkayga usoo bandhigo si ay iyaguna dhankooga uga howlgalaan intanay ahayd, waana idin soo gaarsiiyey. Shacabkii waxaan idin leeyahay, waxba ha eegina mucaarida muxaafid, waxba ha eegina sulaadiin, waxaan haku dhaga barjoobina. Qarankani wuxuu u baahan yahay difaac ballaadhan. Dhinaciina gunta dhiishas kaga dhigo. Waxa weeyaan wax walbood aragtaan si deg dega ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ula wadaaga. Wax walbaad afgaran weydaan awalba waxa weeyaan gebigan wada ciidan baynu ahay oo guri walbaynu ka shakino iyo cid walbaynu ka shakino, aynu socodkooga iyo hawshooda iyo afaarahooga fahmi weyno, markaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee hawsha ku shaqa leh aynu la wadaagi jirnay. Waa waxa maanta halka ina soo gaarsiiyey, waa waxa argagixisa iyo waxa weeyaan balaayo inta gudaheena usoo gasho ay uga fulin weyday waxay Muqdisho dhulalka ay ka fuliyaan. Waxa saa u kacadday waad isla garanaysaan. Haddaan sii sheeg sheego Facebook iyo YouTube waxyaalaha qaar aanu ogolayn haddaad ku dhawaaqdid, ma garanaysaa, lagaaga xidhaya ayaa jireen. Marka waxaan idin leeyahay hawshan ka shaqo gala, ha daawanina nimanka aad halkaa ka arkaysaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ahaadaan, militariga ha ahaadaan, booliska ha ahaadaan, sirdoon, cid walba ood la wadaagi kartaan la wadaaga. Waxaad fahmi weydaan hawsha iyo shaqadu dhinaciina idinkana way idiga sugaysaa. Qaranka waa loo wada siman yahay, mucaarid iyo muxaafidna in aynu wax u sheegno maanta innagaa de ma garanaysaa qarankan iyo dalkan iyo dadkanba wada la-eg waa mid laynooga baahanyayo. Dadkii maanta quraactay wax u sheegi jiray haddii iyagii maanta dib isku haystaan, waxaad arkaysaan sulaadiinteena dee midiyaha waad ka war haysaan. Waxaa dee sulaadiinteena cuqaashin dhex taalay, annagu ninkaasaan suldaannimadii ka qaadnay u garan weynay, ninkaasaanu saanadaydi sidan ka yeelnay, ninkaasaanu maxay saarnay, waynu arkaysaan. Halkaana maanta meel laynooga baahan yaho, laynooga bartay in aynu istaagna may ahayn haba yaraatee. Shacabka oo ka abaan idin leeyahay, cadowgu waa inoo soo jeedsaday, afartay bayna jahaba waa iskaga habar wacday. Waxa weeyaan haddaynaan inagu aynaan kicin oo aynaan gacan qaadin oo aynaan far taagin, sulaadiinteena iyo siyaasiyiinteenuna saas uma iskugu jeedayaan, sidaa unba iskugu jeedaya. Baawarku halkuu ka dhashaa meel kale ma aha, waa shacabka gudihiisa. Shacabka haddayna shacabku dowladdan dooran lahayn, ninkii hogaamin lahaa, haddaanay shacabku sidan aanay yeeli lahayn, dowlad may dhisnaateen. Dowladda aynu baraarujin, weliba isku jeedaan. Waxaan arkay Xirsi oo meel ka hadlaya, waxaan arkay mid kaloo meel ka hadlaya, mid kaloo meel ka jawaabaya. Waxaas yaynaan dhag u dhigin, isheeduna yayna qaban haba yaraatee. Xogahan idin soo bandhigay waad la wada socotaan. Hadda gutiga dhiishas kaga dhiga, muuqaalkiina share gareeya, iswada gaadhsiiya. Waxa weeyaan De sidii horena niima tiidin oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyaan soo geliyay. Abidkiin caynkaasoo kale reer Somaliland muuqaal aan soo dhigay bartan ka yeelay maan arag. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Yaa warta hoos baad inoo rideen, share timeed oo like timeed. Halkan anigu waxaan usoo fadhiistaa jiidan hore usoo galay ee social mediaha inaan qaranka ka difaaca. Waan awooday inaan halkaan soo fadhidaan oo kale aan soo fadhiyo, koob shaha aan soo qato, marba kii qaranka difaacay aan intaan daawado, aan like teerna u saaro, una share gareeyo. Intaa wallahi waan ugu filnaan lahaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Laakiin waxaan anigu halkaa usoo fadhiistaan, wejigayga usoo dhigay in cadowga har iyo habeen ula googoosanaya waxay tahay waa inaan qarankayga difaaco. Haddaan jiidda hore soo gaari waayo, dan iyo duruuf jirta noocay doontaba ha ahaato, oon qoriga qaadan kari waayey, oon halkaas soo gaari kari waayey, oon maanta aan ka fogahay. Waan isfahmayna, dadka qurbaha jooga si fiican bay ii fahmayaan, dadka waddanka joogaan waa dad furfuran. Haddaba waxaan idin leeyahay, si kastay ahaataba, sharti like waa dhinaciina, muuqaalkan ku qabta. Intaa waxaa nagu soo gabagabooyay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan daawatay. Inta lagu kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, haddii Allah wada leeyahay, waxaan idiga tagaa sidaas iyo nabaadiin. Guul Somaliland, hawarka Somaliland dadkeeda, insha Allahu tacaala.